Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah diyaaradaha Mareykanka oo duqeyn mar kale ka geystay gobolka Mudug iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaal dib uga qarxay koonfurta gobolka Mudug iyo wasaaradda amniga Galmudug oo faahfaahin ka bixisay khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay. Madaxweynaha Galmudug oo laga codsaday inuu soo gudbiyo liiska musharaxiinta aqalka sare ee maamulka Galmudug. Kooxda Daalibaan oo weerar ku qaaday magaalooyin muhiim ah oo ku yaala dalka Afghanistan iyo dowladda Mareykanka oo duqeynma halkaasi kasii fulinaysa. Mar kale galab wanaagsan daawadayaal, intaasi waa qodobada ugu waaweynaa warkeena galabnimo ee Risaala TV. Aanu ku bilownay warkeena ee waa 1da bisha sideedaad sanaduna 2021-ka. Diyaaradaha Mareykanka ayaa mar kale duqeymo waxa ay ka geysteen gobolka Mudug, iyadoo dowladda Soomaaliya ee warkaasi ay faahfaahin ka bixisay. Dhanka kalena, maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in dagaal dib uga qarxay koonfurta gobolka Mudug, iyadoo wasaaradda amniga Galmudug ay sidoo kale iyaduna faahfaahin ka bixisay. Cabdulqaadir Jikaarta ayaa dhamaystiraya.
Duqeynta ayaa waxa ay maanta barqadii ka dhacday aagga u dhexeeya deegaanada Qeycad iyo Hareeri Dheere oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in deegaanka la duqeeyay ay Al-Shabaab ku sugnaayeen, sidoo kalena ay galeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo howlgalka ku jira. Dagaal iyo duqeyn dhanka cirka ah ayaa ka dhacay saldhig kale oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga u dhexeeya Qeycad iyo Hareeri Dheere, iyadoo ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug ay hadda galeen saldhigga la duqeeyey. Duqeynta ayaa noqonaysa tii saddexaad oo deegaanada koonfurta Mudug ka dhacda saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyadoona Al-Shabaab ay soo wajahday xaalad adag iyo dagaal qaraar ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug. Ilaa laba gantaal ayaa la sheegay in diyaarad dagaal ay ku duqeysay deegaan duleedka ka xiga deegaan Qeycad ee ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo sidoo kale meel u dhow ay howlgallo ka wadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaraddu ma shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeyntaas, ha yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in duqeyn maanta barqadii ka dhacday deegaan ku yaala duleedka deegaan Qeycad una dhexeeya magaalooyinka Bacaadweyne iyo Camaara oo u dhow magaaladaasi Wasiil ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntaas lagu burburiyey goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana lagu taageerayay ciidanka Danab iyo kuwa Galmudug ee howlgallada ka wada aagaasi. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyntaas ay ahayd mid lagu wiiqayay awoodda Al-Shabaab oo marar qaar weerar ka geysta gobolka Mudug, sidoo kalena duqeyntaas aysan wax ku noqon dad rayid ah. Waxaa sii kordhaya dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka tegaya ururka kadib markii ay ka adkaadeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab, waxayna u goosanayeen ciidamada ammaanka Soomaaliya, halkaas oo si wanaagsan loogu soo dhaweeyey ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Wararka kale ee la helaya ayaa sheegaya in ciidamada Danab iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay gudaha u galeen deegaanka la duqeeyey, halkaas oo ila ka wadaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyadoo dadka deegaanadaasna ay soo sheegayaan inuu socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo ay wehelinayaan kuwa maamulka Galmudug ee daraawiishta ah iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo weli deegaankaas ku sugan. Waxaana tani ay qayb ka tahay howlgalladii saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ka wadeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolkaasi Mudugga.
Madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa laga codsaday inuu soo gudbiyey liiska musharaxiinta ah ee baarlamaanka Soomaaliya ku mateli doona maamulkaasi Galmudug. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu la kulmay xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, isagoo kula kulmay magaalada Kismaayo. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa ka hadlay qabashada doorashooyinka dalka ee 2021-ka, gaar ahaan kuraasta golaha aqalka sare ee taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud. Ugu horeyntiina guddiga ayaa codsi la xiriira qabashada doorashada aqalka sare u diray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si loo xulo kuraasta ay dowlad goboleedka Galmudug ay ku leedahay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga doorashada Galmudug ayaa si gaar ahayd waxay uga codsadeen madaxweyne Qoorqoor inuu soo gudbiyo liiska xubnaha musharaxiinta si loo gudagalo qabashada doorashada. Waxaan halkaani kugu soo gudbinaynaa codsi mudane madaxweyne in aad soo gudbisid liiska Xubnaha musharaxiinta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday guddiga doorashada ee Galmudug. Sidoo kale guddiga ayaa xusuusiyey madaxweyne Qoorqoor in haatan lagu guda jiro waqtiga doorashada, loona baahan yahay in si rasmi ah loo gudagalo doorashada dalka. Mudane madaxweyne, iyada oo lagu guda jiro waqtiga doorashada, mas-uuliyadna ay tahay in aan gudagalno hawsha qaranka, ayaanu kugu soo dirnay codsigan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dalabkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo Jubbaland ay bilowday qabashada doorashada ee aqalka sare, sidoo kalena Koonfur Galbeed ay shaacisay liiska musharaxiinta ee aqalka sare. Dhanka kalena madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa aqalka madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ku qaabilay xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal. Madaxweynaha ayaa waxaa guddiga ku bogaadiyay dadaalkooda ku aadan sida dalka ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah iyo sidii ay u xalin lahaayeen tabashada kusoo noqnoqota doorashooyinka. Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal ayaa dhankooda ku ammaanay madaxweynaha Jubbaland sida wanaagsaneed ee ugu bilaabay doorashada qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland, iyadoo uu ka codsadeen in sidoo kalena haatan inta hartay uu soo gudbiyo madaxweynaha Jubbaland. Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal oo badankooda ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa saacadaha soo socda waxa ay tegi doonaan magaalada Baydhabo si ay ugu goobjoog ugu noqdaan doorashada qaar ka mid a xildhibaanada aqalka sare ee beri halkaasi lagu wado in lagu qabto magaalada Baydhabo. Si kastaba, maamulada harsan ayaa waxaa looga fadhiyaa in ay dedejiyaan doorashooyinka dalka, gaar ahaana tan xildhibaanada labada gole, si loo dhaqangeliyo heshiiska doorashada ee ay kala siixdeen maamulada iyo sidoo kale dowladda waqtigeedu dhammaaday. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu maanta uu diiwaan geliyey musharaxiinta doorashada ee aqalka sare, sidoo qodobkana ku dhamaystiri doono Maxamed Abuukar Dabaashi.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada xubnaha aqalka sare, gaar ahaan sideedda xubnood ee Koonfur Galbeed ku matalaya baarlamaanka aqalka sare. Diiwaangelinta musharaxiinta u taagan kamid noqoshada xubnaha aqalka sare 4 sane soo socota ayaa ka bilaabatay gudaha Baydhabo, sida uu shaaciyay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed qaabilsan. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in doorashada shantani kursi ay tahay tan ugu horeysa ee Koonfur Galbeed oo maamulku uu qabanayo, waxayna dhacaysa 2da bisha Agosto oo maalinta berri oo Isniina ku beegan. Sidoo kale liiska musharaxiinta ay soo gudbiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa ka kooban 10 musharax, kuwaasoo afar ka mid ah haween yihiin, halka ay kaliyiin Aadan Cabdinaasir Maxamed oo la tartamaya Maxamed Xasan Aadan, Doctor Xuseen Maxamed Daahirna wuxuu la tartamayaa Xasan Maxamed Nuur, halka Zamzam Ibraahim Cali ay la tartamayso Shariifo Xaaji Cismaan. Kursigan haween keli ayaa ku tartamaya. Maxamed waa Maxamuud Maxamed Cabdinuur wuxuu la tartamayaa Nuur Baaba. Sidoo kale Ayaan Aadan Cabdulaahi ayana waxay la tartamaysaa Farxiya Nuur Aadan. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey, ciidamo dheeraad ayaa la dhigay goobaha muhiimka ee amniga magaalada, gaaraan xarunta ay ka dhacayso doorashooyinka aqalka sare. Koonfur Galbeed ayaa noqonaya maamulkii labaad ee qabta doorashada aqalka sare kadib maamulka Jubbaland oo Khamiisi aynu soo dhaafna bilaabay. Dhinaca kale maamulada dalka sida Galmudug, Hirshabelle ee Puntland ayaa la faray inay dedejiyaan oo ay soo gudbiyaan xubnaha aqalka sare liiskooda si loogu faa'iideysto waqtiga yar ee ka hartay doorashada Soomaaliya 2021 oo mareysa marxalado kala duwan. Doorashada aqalka sare ayaa hadda waxay u muuqatay mid bilaabatay. Waxaa kaloo sidoo kale la doonayaa in xubnaha tan golaha shacabka ayna ay dhacdo si waqtiga yar ee haray loogu faa'iideysto.
Ugu dambeyntiina kooxda Daalibaan ayaa waxa ay weeraray ka geysatay magaalooyin muhiim ah oo ku yaala dalka Afghanistan koonfurtiisa iyo sidoo kaleba wadamada kale ee xuduudda ay la wadaagto sida Iiraan iyo Pakistan. Dhanka kalena dowladda Mareykanka oo la filayo inay ciidamadeeda kala soo baxday wadankaasi Sebtembarna la doonaya inay kala baxdo ee sanadkan ayaa iyadoo duqeymo weli kasii fulinaysa dalkaasi Afghanistan. Dagaal adag ayaa waxa uu ka dhexeeya uuna ka dhex socda saddex magaalo oo ka tirsan dalkaasi Afghanistan, waxaana kooxda Daalibaan iyo ciidamada dowladda Afghanistan la sheegaya halkaasi inay ku dagaalamayaan. Dagaalka ayaa waxuu ka socdaa magaalooyinka Lashkar iyo sidoo kale magaalada Kandahar iyo Herat oo ku yaala koonfurta iyo galbeedka dalkaasi Afghanistan.
Ciidamada gaarka ah ee dowladda Afghanistan ayaa loo daabulay Lashkargah oo ah caasimada gobolka Helmand. Ee kooxda Taalibaan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday weeraro dhulka ah oo ay la beegsanayso ciidamada dowladda Afghanistan. Magaalada Lashkargah waxa ay wararku sheegayaan ka imaanaya in Taalibaan ay dhowr boqol oo mitir ay usoo jirsatay xafiiska barasaabka, balse markii dambe dib loo riixay. Waa markii labaad oo muddo maalmo ah ay kooxda Taalibaan ay isku daydo in ay la wareegaan magaaladaasi. Abaanduulaha ciidamada Afghanistan ayaa sheegay in khasaare xoogan ay u geysteen dagaalyahanada Taalibaan. Mid kamid ah hayada baraha internetka ee taageera kooxda Taalibaan ayaa wuxuu soo geliyay muuqaal muujinaya dagaalyahanada Taalibaan oo ka dhex dagaalamaya bartamaha magaaladaasi. Laakiin sidoo kale waxaa jirta in ay dowladda Mareykanku iyadoo ay duqeymo ay ka fulisay meelo muhiim ah oo ku yaala halkaasi kooxda. Ciidamada dowladda Mareykanka ayaa lagu wadaa in ay dalkaasi Afghanistan ay ka baxaan bisha Sebtembar ee soo socotay ee sanadkan. Ciidamada Mareykanka iyo xulafadooda NATO ayaa Taalibaan xukunka kala wareegay ee bishii Novembar ee sanadkii 2001-dii. Kooxda Taalibaan waxa ay gabadi siinaysay Osama Bin Laden iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo ka tirsan ururka Alqaacida oo lala xiriirinayo weerarkii 11-kii Sebtembar ee 2001-dii ee Mareykanka laga fuliyey. Si kastaba ee dowladda Mareykanka ayaa waxay dhaqaalo badani ay ku bixisay dhisidda iyo tababarka ciidamada dowladda Afghanistan, waxaana ay hadda kooxda Taalibaan u suurta gashay in ay la wareegaan dhul badan oo ku yaala dalkaasi Afghanistan. Daawadayaal, warkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii galabneed kala socoteen Risaala TV. Waana kulan dambe, nabadgelyo.